الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Walaashiin Jawaahir Xuseen, halkan nagala socotaan waa channelkeena Jawaahir Xuseen inoo maamusho. Waxaa rajaynaa inaa caafimaad qabtiin. Qofkii rabo abaayadii inuu soo saacido, nambarkeeda ama garab soo siiyo, sadaqo uu baxsado, nambarkeeda meeshuu ku jiraa. Nambarkeeda qofkii rabo aniha ila soo xiriiro, waa siinaa nambarkeeda, gacantaa ka saaraa oo anay hadda xaaliyan iila nooshahay. Xaaladeeda Ilaahay subxaana watacaala baa og. Runtii qof carabkeeda intaas wuu go-an yahay. Dadka ay la nooleed aamus darteeda, haddii aa hadal sheegtid darteeda carabkeeda oo laga gooyey, yacni waa dareemi kartiin waxay ka sheekeynaysa. Runtii waxyaabo badan way cabsanaysay, wayna xishoonaysay, YouTube kamaysan sheegin. Waa rajaynaa in wejigeedu fiidan ah idin soo geliyo, aan mar labaad video caadi ah soo duubo insha Allah, hadduu Ilaahay subxana watacaala raalli ka noqdo. Nambarkeeda qofkii u baahan anigaa soo siinayo insha Allah. Sida titleka ugu jeediin, runtii dadkeena horta Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ku imtixaamay inay qadarta ay iska dhiga tiraan. Qofka markii oo qofta markii ay dhalin waxaa la leeyahay ma dhasho waay. Marka ay Ilaahay subxana watacaala awlaad badan siiyo waxaa la leeyahay dhalo dhalitaan lemay ku jiraysaa. Gabdho keliya markuu Ilaahay siiyo waxaa la leeyahay gabdho dhashooy waay. Wiil markuu Ilaahay siiyo waxaa la leeyahay wiilal lay dhashaa, gabar ma dhasho. Yacni Ilaahay subxaana watacaala qofka hore wiilalow siiyaa, qofka hore gabdhow siiyaa, qofkoo rabana ma dhalayso ka dhigaa. Allah subxaana watacaala waxaas shaqadiisa waa. Annaga shaqada Ilaahay subxaana watacaala mar walba maxaa u faragashanaa? Maxaa Ilaahay subxaana watacaala shaqadiisa ina daba dhigay? Ilaahay subxaana watacaala maxaa wuxuu qalqaaya, wuxuu qof siinaya, waxa kale annaga maxaana daba dhigay? Shaqa Rabbi subxaana watacaala, shaqo Rabbi subxaana watacaala uu leeyahay, annaga maxaa gacanta, maxaa aan mar walba lisaankeena ugu haynaa? Runtii abaayo qurux badanaa iisoo gudbisay qisadan. Waxay dhahday, Jawaahirey, 16 sano wiilkayga wiilaan dhalay dhahday, alxamdulilah, 16 sano Ilaahay subxaana watacaala ubad ima siinin oo dhabteeda ma saarin. Dilina Ilaahay subxaana watacaala waxay dhahday, maxaa dhahdaa asi ii qadarayay, dilan dilan waa dilma waa dilma. Nina wuxuu ii yiri dhahday, Allah mustacaan, adima waa maxay ilmaha maxaa isaga soo saartaa, maxaa usoo tuurtaa? Ninaa isguursanay waxay dhahday, wuxuu dhahay, ilmaha maxaa isaga soo tuurtaa? Markaasaa waxaan dhahay dhahday, ma anigaa iska soo tuur, anigaaba kaa jecel inaa hooyo noqdo oo ubadka dhabteeda aa saartee, oo maxay tahay waxaa ilmaha isaga soo saaraya? Waxay dhahday heerkaasaa layla gaaray. Marka waxay dhahday, Allah mustacaan, waan daalay dhahday, dhaktar saa uu aadayay, dhaktarba dhaktar, dhaktarba dhaktar. Runtii Jawaahiray waxay dhahday, runtii ma ahayn qofaan isku dadaalin. Xataa waxaan isdhahay dhahday, guurka xataa ama guurkaan kuu fiicnayn, heerkaasaa gaaray dhahday. Mujtamaciina waa iska taqaanaa, walow aana ahayn qofaan soo dhalin oo maanta aan ahaa qof soo dhashay oo cunug u jooga aan ahay, haddana waan iska rabaay dhahday inuu Ilaahay subxaana watacaala ubad kale igu arsaaqo, waa u baahanahay dhahday, oo waa guursanaya dhahday, waa guursanaa, markaa guursado dilan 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 dilan, waa guursanaa, waa kala tagaynaa. Oo ragga qaar waxay iiga carareenay dhahday, oo maxay tahay naagtan oo ilmaha kasoo dilmaayo, naagtan oo saasay igaaga tagaanay dhahday. Bulshadiina waa iska taqaanaa, anaga dadkeena hal imtixaanaa haysto. Qofkii haddii ilmaha kasoo daahaan, haddii si noqdaan, ma naagta un waa ma dhasho, naagta un imtixaanka naagtaa haysto. Ma aqaano nin ma dhalays ma noqdo miyaa, nin imtixaan ma garanayo, imtixaanka un mushkilada gabadha unbaa dusha laga saara. Almuhim waxay dhahday Jawaahiray, dhaktar waan daalay dhahday, dhaktar meelaa u aadin ma lahan, oo dhakhtarka waxaaba leesoo dhahay ha sugin inaad dhashid, ha sugin aa lay dhahay dhahday inaad dhashid, ma dhalaysid, waa kaasaa ugu. Marka waxay dhahday ma dhalaysid haddii dhakhtarkan gaalka oo i dhahay, ani ma rabbiyaa ka quursadaa? Ma ka quursanay dhahday, Ilaahay subxaana watacaala marnaba ma ka quursanin. Waxay dhahday waxaa go'aansaday in aan sadaqo horta baxsado, sadaqadaa go'aansaday in aan sadaqa baxsado. Waxay dhahday heer waxaa gaaray, alxamdulilah, dad aanan aqoonin in nambarkayga lasoo siiyo, gabadhaasaa sadaqa jecele ama sadaqa baxsatee oo isoo wacdaan. Marka waxay dhahday anna waa rabaa qof, maadaama qof wax raadinaysa ahay, waxaan jeclahay mar walbo in qofka sadaqada u baahan markaas oo gaajo u qaba in aan siiyo. Marka waxay dhahday alxamdulilah, sadaqadii Ilaahay subxaana watacaala wuu igu fududeeyay dhahday, sadaqadii waa baxsadaa, Ilaahay waxay dhahday wuu igu fududeynaa in wax aan baxsado.
Marka waxaa jirtay, dhahday Jawaahirey, duco kale aan ama duco, ducana way tahay, aayad qur'aanna way tahay, oo afka aan ku hayn jiray. Waxay dhahday dad badan oo waxaa jiro hadda Ilaahay subxaana watacaala ubad siinin, dhaqaatiirna ay ku daaleen. Runtii waxay dhahday ani ducadana waxay ii noqotay faraj Ilaahay subxaana watacaala ii furay, dhahday. Ducadana waxay ii noqotay runtii maanta gabadhaan dhabteeda ku haystay, dhahday, oo dhaqaatiirta ay la noqotay mucjiso, sidee ku dhashay. Waxay dhahday markii aan uurka qaaday, dhaqaatiirta waxay dhaheen, "Maxaa, sidee wax u jiraan? See ku qaaday uurka? Ma dhalaynin, waxbaa kaa qaldana, sidee ku dhashay?" Marka waxay dhahday operation lagu sameeyey xataa waxaa isku kay dhigay, waxaa laysku isku kay toleenay, dhahday, maxay dhahdaa asi ilma galeenka iyo kaadimareenta isku kay toleenay, dhahday. Macquulay la noqon weyday. Waxay dhaheen, "Why? Sidee ku noqotay? Sabab sidee ay leeyihiin?" ay dhahday. Waa maantaba waxay ugu wadaan, "Sidee ku qaaday uurka? Sidee uur ku qaaday? Ma dhalaynin." Waxay dhahday hadda Rabbiyaa leeyahe, taas Ilaahay subxaana watacaala ku shaqo lehe, Ilaahay subxaana watacaala weydiiya, ani hay weydiinin see ku dhashay, hay dhihina. Marka waxay dhahday Jawaahirey waxa sadaqadaasna waxay dhahday waxay ii noqotay faraj oo Ilaahay subxaana watacaala ii furay. Waxaa kaloo aan aqrin jiray, dhahday, hal duco misne ay ku jirto suuradda Qur-aanka, suurad ka mid ah suuradaha Ilaahay subxaana watacaala inuu soo dejiyey. Horta suurad walbo macnay leedahay. Haddii aan fahanna annaga, suurad walbo waxbay macno u leedahay. Suuradaana sideedaba yani dadka guurka u baahan, dadka dhalmada u baahan, dadka guurka kasoo daahay, dadka dhalmada kasoo daahday, aayadan yani cajiib waa. Aayadan aabahay, Ilaahay subxaana watacaala kheyr ha siiyo, aabahay i baray runtii. Qofka oo safar u baahan, waxyaabo badan oo Ilaahay subxaana watacaala dadka oo yani aayadda faraj waaye. Marka aayad walbana Ilaahay subxaana watacaala macno u yeelay ee annaga ma fahamsanin, maadaama aan dad Soomaali aan nahay, annaga dad Qur-aanka bartana aan nahay, laakiin macnihiisa aanan fahmayn, sida loo aqriyo keliya aan naqaano. Wax walba Ilaahay subxaana watacaala macno u yeelay. Marka abaayadan bal fiiri, bacda 16 sano kadib oo dhaqaatiirtii ay dhaheen, "Maxaa samaysay? Maxaa yani maxaa see wax u jiraan? Maxaa qaldan? Sidee, maxaa samaysay?" Waxay dhahday, Allah mustacaan, aayadan ka mid ee suuradaha waan daa'imay, dhahday Jawaahiray. Waxaan ka dhigtay daa-inay aan ka dhigtay, dhahday, rukuuc, sujuud, haddaan socdo, haddaan fadhiyo, haddaan waxaan samaynayabo, afkayga kama baxday, dhahday. Mar walba waxaan ku hayaa afkaygan ku hayn jiray, dhahday. Hadda maxaa waaye? Hadda maxaa waaye? Allah mustacaan. Waxay ku jirtaa suuradda, aayad waxay ku jirtaa suuradda Suuratu Ancaam inay tahay jeclahay, mana hubi, ma hubi, yani heerkaas oo Qur-aanka ilaa iyo suuradahaas ma soo gaarin, laakiin waa bartay oo waa isku taxluujiyay inaan barto. Waxa waaye suuradda, Allah mustacaan, suuradda Ancaam waaye. Ha aayaddan waxa waaye "Rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru waarithiin". Aayaddaas macnaheeda cajiib waaye, subxaan Allah. "Rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru lwarithiin." Waxay dhahday aayadaasaa waxaan ku hayay, dhahday, mar walbo lisaankayga, rakuuc, sujuud, wax walbo. Waxay dhahday ilaa carabkayga uu barto, musqushaas markaa galaa ama suuliga markaa galaa aan waxaa isaga reebaya, dhahday, qasabaa isaga reebaa. Mar walba waxay ii noqotay, dhahday, wax aan lisaankayga aan baray. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu isiiyey, dhahday, gabadheedaan hadda jeclahay. Habo soo barbaara ku leeyahay. Habo Ilaahay subxaana watacaala ha ku weyneeyo, Ilaahay subxaana watacaala ha kaa dhigo tan dalkeeda, dadkeeda, diinteeda anfacdo. Runtii mucjisooyinka Ilaahay subxaana watacaala ay ka mid tahay. Ilaahay subxaana watacaala waxyaabaha uu hadiyada inuu siiya waxay ka mid yihiin in uu qoolkiisa, hadalkiisa Allah subxaana watacaala maanta ifkaan oo inuu saaran yahay. Ilaahay subxaana watacaala kalimaadkiisa in ay noo yihiin faraj mar walba haddaa daa'ino. Bal fiiri abaayadan, subxaan Allah, oo la dhahay ma dhalaysid, oo dhaktar walba ay dhahday khalaas, adiga waa yani dhalmo dambo danka ma lihid, mana dhalaysid lasoo dhahay, oo ilmihii dhanna ay ka daateen, oo gaaladiina aqiirkan ay dhaheen khalaas, qof dhalaysa ma tihid, waa kaasaa in cilaaj caadi ama daawooyin caadi aad daa'intid maahe.
Wax kale ma jiraan la dhahay oo Ilaahay subxaana watacaala bal fiiri farajka oo furay. Sadaqadana asla rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay tadfa'u naar, deb shidan way demisaa. Marka sadaqada sida marka cunug la dhalo oo u koro ay Ilaahay subxaana watacaala xaggiisana ay ugu kortaa. Sadaqada mar walba way kortaa. Hal shilin haddaa baxsatid, min cind Allah, Ilaahay subxaana watacaala xaggiisa way ku kortaa. Yacni sida ubadka loo koriyo bil, 2 bil, 3 bil, hal sano, 2 sano ay u koraan, ay sadaqadan Ilaahay subxaana watacaala xaggiisa ay ugu kortaa. Ilaahay subxaana watacaala hanaga dhigo kuwa mar walba sadaqo baxsado. Ilaahay subxaana watacaala hanaga dhigo kuwa mar walba gaaladan warkooda aan raacin. Waxaasaa qabtaa, waa dhimanaysaa, intaasaa noolaanaysaa, ubad ma dhalaysid, ma guursanaysid, inta ka dhac, waxaas sheeko waay. Wataha rasuul Nabi Muuse calayhi salaam naagta uu imaanaysay oo ma dhalayso, ma dhalaysa, oo Ilaahay i weydiiyey ubad ma helaa ay dhehaysay. Oo Nabi Muuse calayhi salaam, maadaama Ilaahay subxaana watacaala ula hadli jiray, uu dhahay ma dhalaysid. Naagti la dhahay ma dhalaysid, ma dhalaysid, naagti waxay ugu istaagtay duco iyo inuu Ilaahay subxaana watacaala ay barido: Ilaahow isii, Ilaahow ubad isii, Ilaahow. Oo markii kale Nabi Muuse calayhi salaam uu arkay ayadoo cunug xambaarsan, markaasuu dhahay: "Zaaya, cunugan yaa dhalay? Sidee?" Markaas waxay dhahday: "Anigaa dhalay." Rabbigiisa uu noqday Nabi Muuse calayhi salaam wuxuu yidhi: "Ilaahu rabbiyow, sidee gabadhan cunugay haysataa?" Markaasoo Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yidhi: "Gabadhan waxay habeen iyo maalin aniga i barinaysay, waxaan kala xishoodu dhahay inaan gacmaheedo cidlo eh inaan u celiyo." Bal subxaan Allah, Rabbigaas subxaana watacaala leenahay, Rabbigaas naxariista badanaa leenahay. Alqadar laa yaruddu ila adducaa. Qadarka Ilaahay subxaana watacaala kitaabkiisa maxfuudka wixii gala keliya waxaa kasoo saari kara ducaa. Adducaa, adcuunii udcuunii astajib lakum, ina aladiina la yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daaqiriin. Ilaahay subxaana watacaala hanaga koriyey. Ilaahay subxana watacaala wuxuu yidhi: qofkii iska weynay i barya aan idin ajiibe. Ina aladiina la yastakbiruuna, qofka baryadayda iskala weynaysiiya waxaan gelin doonaa jahannama hoos, daakhiliin hoosaan gelin doonaa. Ilaahay subxaana watacaala hanaga dhigo kuwa mar walba gacmahooda u hoorsada. Ilaahay subxaana watacaala hanaga dhigo kuwa mar walbo asiga ku xiran. Ilaahay subxaana watacaala hanaga dhigo kuwa mar walbo garab u noqdo. Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariib ujiibu dacwati daaci ida dacaan. Ilaahay subxaana watacaala nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu la hadlaya wuxuu yidhi: "Nebi Alow, addoommadayda hadday ikaa weydiiyaan ku dheh Allah subxaana watacaala waa kan mar walba idin dhow, ducadana idinka aqbala." Marka rabbigaasaa leenahay, ma ahan in aan kuwa istilaam sameeya aan noqono kuwa gaaladan. Istilaam waxaa ka wadaa yani kuwa isdhiibid sameey. Gaaladan hadalkooda haddayna soo dhahaan waxaas ma sameynaysid, inaan dhahno, inaan quusano oo dhabanka iyo gacanta as saarno, aan dhahno khalaas saasaa lagu soo dhahay. No, Allah subxaana watacaala leenahay. Allah subxaana watacaala mar walba aan barinaynaa, rakuuc iyo sujuudan ku ducaysanaynaa. Allah subxaana watacaala mar walba waa kan na ajiibo. Nacam qabaltun dho. Ilaahay subxaana watacaala kitaabkiisa maxfuudka wixii gala keliya waxaa kasoo saari kara ducada kasoo saari kara. Maanta haddii hebel heblaayo waa dhimanaysaa lagu qoro, Rabbiyow cimrigii dheeray, Rabbiyow cimrigii dheeray, hadda sujuud rukuuc, sujuud rukuuc, sujuud rukuuca ku dhahdid, waa laga soo saaraa heblaayo dhimashadeeda, waa laga soo saaraa kitaabka maxfuudka. Khalaas, qadartii dhacday waxa aa soo celisa keliya ducada. Ducada waa cajiib, subxaan Allah. Maanta shiiqadaa noqday mis dhahdeen? Maasha Allah, Ilaahay subxaana watacaala ha ii kasa inaan shiiqad noqdo, daaciyad aan noqdo biidni Illahi alkariim. Marka waan rajaynaa in gabadhaasna aad soo saacidi doontaan hadduu Rabbi subxaana watacaala uu raali ka noqdo. Waa walaashiin Jawaar Xuseen oo idin leh channelkayga haddaa ku cusub tahay subscribe saar, wixii ra'yigaaga comment igu reeb, asxaabtaada iyo familigaaga iyo qoyskaaga, ayeeyadaada, dadkoo dhan la wadaag insha Allahu tacaala. Like-na ii saar, dhiirgelina ii tahay. Miskiintu waa iska ahay, waa iska yacni shujaac shujaac waxaa lahay, dhiirgelinaa ka qaadaa. Waxaa dareemaa inaan asxaab leeyahay, inaan dad leeyahay, in aan ahayn yacni gabar Soomaaliyeed oo Masar qaxooti ku ahoo meeshaas ku tuuran inaana ahaynaa dareemaa. Waa inaa garab ay siisaan Soomaali haddaad tihiin. Okay, haddii maanta aan boolaka ee aan dhihi lahaa Masriina iisoo kici lahaa, laakiin maanta luqad Soomaaliya ku hadlaa, adinkaa dad idin ahay, ma fahanteen? Kor ii qaada insha Allah. Waana mahadsantihiin dhammaantiin. Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajayna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.